Mujtamac islaaye, eber iska soo dhigay, wax kala tirsanaya, qolababa ay meel wax la fadhido. Xaggee wax laga bilaabaa marka la rabo in wixii soo dhacay in laga wada hadlo oo?
Walaal, haddii aan aniga arkaayo qofkii aniga wax igu sameeyey ama reerkayga dilay ama xasuuqay oo loo abaalmarinayo jagooyin iyo siyaasad iyo qabiil loogu abaalmarinayo, seen u heshiinayna? Nafsiyadda bani aadamku seen u heshiinaya? Hadda heshiis ma jiro dhab ahi. Haddii runta aanu tagno, heshiiskii siyaasiga ahaabaa meesha ka maqan. Culimmadu waa ulil amri weeye. Siyaasiyiintu baawar yar oo doorashooyin yaryaroo iyagu qalqaalsadeen bay ku joogaan. Dagaaladii ka dhacay Hargeysa culimaa joojisay inteeda badan. Dagaaladii Burco ka dhacay oo lagu kala guuray culimaa joojisay. Yaa ayuha nabiyu, aayaddii buu akhriyay marka, qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Ayaddan aniga 50 sano akhrinayo, laakiin ma fahmin. Haddii la waayo markhaati ama cid ama wax qolo inay 50 dhaarood ay dhaarato, 50 nin oo ka mid ah qoladaas inay dhaar maraan arrintaas inaanay qabin. Nimanka siyaasiyiinta ah oo aragtidoodu gaaban tahay oo ku kooban tahay kursiga yaan ummadda lagu sii deyn baan culimada dhihi lahaa taladayda. Hadda culimo badan baa laga yaabaa inay leeyihiin arrimaha siyaasiga ah ayaanaan xasaasiyaddeeda u gelihin oo hebel ma magacaabayno, hebel ma magacaabayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 11-kii Febraayo 2026, waxa aanu ku dhex jirnaa taxanaheeni ahaa dagaalka sokeeye. Ma laga hadli karaa? Haddii laga hadlaayose, sidee looga hadlaa? Waxa aanu maantay ku wareysanaynaa magaalada Nairobi Sheekh Maxamed Idris oo caan ku ah faafinta diinta Yurubka iyo Waqooyi America intaba aada looga yaqaano, aadna uga hadla isku xirka arrimaha diinta iyo nabadeynta iyo siyaasadda. Waa Sheekh Maxamed Idris, aada bay fursad fiican noogu tahay inaan maanta aanu ka wada sheekeysana arrintaas. Soo dhawow, sheekhu. Dagaal weyn baa, maxaan ku dhahdaa, dalkan ka dhacay, muddo dheer socday. Wuxuu ku bilowday dowladdii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ay ku kacay ee hubka qaatay. Markii dambetana dowladdii baa meesha ka baxday. Ururadii u dagaalamayay riditaankii dowladdii militariga ahayd ayagaa isku jeestay. Kadibna bahash waxay dagaalkii waxa uu gaaray shacabkii, ilaa laba deris muddo dheer dadbooda ahaa ay isku jeesteen maaragtay. Xadgudubyo badan baa dhacay. Xanuunkaas tirada badan ee laga hayo dagaalka sokeeye, su-aalaha ka taagan, ma laga hadlaa mise meesha lagu daayaa? Waxaan rabnay marka intaan lagu soo boodin bal dhacdooyinka halkaasa wax ka dhaceen iyo xaggaasa dadkaasaas la yeelay iyo kuwanaas dad wax yeelay intaan la dhihin, bal in faham guud horta aan ka yeelano arrimahaasi waaweyn oo ah sideen u waajahnaa ka hadalka dagaalka sokeeye wixii dhacay. Maxay kula tahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Walaal, waxa weeye waa sidaad sheegtay oo dowladdii dhexe waa lala dagaalamay iyadoo dulmi laga tirsanaayo. Habka loogu kacayna waxay ahayd hab abaabulan, qaab qabiil u abaabulan bay u ekayd. Way ku bilaabatay markii hore qaab qaran oo kale, dad kala duwan oo qabaa'il kala duwan, laakiin jabhadihii waxay markii dambe isugu biyo shubteen inay u kala miirmaan hab qabiilaysan. Kabacdina dowladdii dhexe saasay ku burburtay. Kabacdina sida aada sheegtay dee wixii habka qabiilaysan ku bilowday sii socday oo qabaa'ilkii dhexdoodii buu u gudbay, in qabaa'ilkii dhexdoodii ay dagaaladu ka dhacaan.
Wixii dhacay ma iska wareysanaa mise meeshaan kaga tagnaa?
Marka maadaama arrintaasu dhacday, asal waxaa u ah dadka muslimiinta hadday dagaalamaan maxaa la yeelaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu Laba kooxood oo muslimiina, ama dowlad iyo ha noqoto shacab, ama laba qabiil ha noqote, hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiina, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Marka halkan dhowr kelimadoodan ka qaadanayna ayada. Islaax saddex jeer buu saddexda aayadood ku soo noqday: islaaxin, heshiisiin. Marka heshiis iyo islaaxna wuxuu ku yimaadaa wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa kale oo ku soo noqotay aayadda cadaalad dhexdooda. Islaaxu waa inuu ku dhisnaadaa iyo heshiisiintu cadaalad waa inay ku dhisnaata, ilan waxbaa la kala tirsanayaa, waxa lagu diriray baa la kala tirsanayaa, ma garatay? Ha noqoto dhiig, ha noqoto dhul, ha noqoto wax kale. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya walaalnimo. Dadkan dagaalamay waa dad walaalo ah wey, waa dad muslimiina kulligood. Mar hadday muslimiin yihiin, dagaalku islaamnimadii kama saarin, kama bixin. Waa muslimiin, way dagaalameen, waana walaalo, walaalo dagaalamay wey. Ee ha la islaaxiyo. Oo waxaa lala hadlayaa kuwa dagaalamay maahane, kuwa muslimiinta kale oo dhan oo aan daraf iyagu ka ahayn labada ishaya, aan dhinacna jirin. Cadaalad marka in lagu isla, marka cadaalad, walaalnimo iyo heshiisiin, soo maaha? Saddexdaa kadib baa waxaa imanaysa raxmaddii Ilaahay. Haddii la waayo saddexdaanna, raxmaddii Ilaahay, sida mufasiriintu leeyihiin, way callaqmaysa, on hold bay gelaysa. Marka waa la dhibaataysnaanaa. Marka waxay ila tahay waa in laga hadlo, waa waajib in laga hadlo. Ma aha arrin xataa sunno ah ma aha. Wixii dhacay oo Soomaaliya ka dhacay waa in Soomaalidu ka wada hadashaa oo u xukun tagtaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga, sharciga dadka muslimiina wey, oo dad ku kala xukuma ay xushaan oo ay ku kalsoon yihiin dadka diriray ku kalsoon yihiin. Kadibna arrintiisaa lagu dhammeeyaa, kadibna halkaa laga sii ambaqaada. Islaax hadduu dhaco waa la daawoobayaa, haddaanu dhicin lamana daawoobayo, naxariistii Ilaahayna waa callaqanta.
Marka Soomaaliya markaad fiiriso, marka yaa laysu keenayaa, yaase dhexdhexaadinaya oo ka guraya eedda iyo doodaha ay qabaan?
Waa fududahay haddii niyaddu wanaagsanaato oo rabitaanka la helo. Wax walba waxaa ugu horeeya inama alacmaalu binniyaat, dadku inay wax rabaan, dadku inay waxan doonayaan. Marka haddii la doonayo way fududahay. Waxaa wada hadlaya waa dadka Soomaaliyeed, waa qabaa'ilka Soomaaliya. Soomaaliya qabiilay u dirartay, qabaa'il baa isqabtay oo diriray, ama jabhado ha ku mathalnaadaan ama hogaamiyaal ha ku maaragtay hogaamiyaan dagaalka. Qabaa'ilkii dadkii Soomaaliyeed oo muslimka ahaa buu ka dhex dhacay. Marka iyaga weeye dadka la rabo inay heshiiyaan oo wada hadalku dhex maro. Dowladdu iyagay ka dhismataa. Dowladdu waxay la burburtay iyagii baa ku diriray. Marka dowladnimadu saasay ku burburtay. Markay heshiiyaanna dowlad bay markaa dhisan karaan, oo dad aan heshiis ahayni dowlad ma dhisan karaan. Dad heshiisa baa dowlad wada dhista. Marka dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay la wada hadal siiyo. Yaa wada hadal siinaya? Yaa heshiisiinaya? Isla iyaga muslimiinta kuwa ka mid ah, sida hadalkooba aayadduba ku socdo, ya fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhex islaaxiya oo hagaa heshiisiiya.
Sheekh, 35 sano baan kusoo dhex jirnay dagaalkan. Ma kula tahay ummadda Soomaaliyeed inay heshiis maanta tahay, mise weli waxbaa ku kala dhex jira? Maxaana loo heli kari waayey dad kala dhex gala oo isu keena oo ka shaqeeya oo shaqo ka dhigta? Dadka la filaaya inay safka hore ka galaan dib u heshiisiintana waa culimada. Maxay ka qabatay culimada?
Waa dhab oo wakti dheer bay qaadatay. Waktigaa dheer inay qaadatana ma ahayn.
Waxay ahayd markii howluhuba bilowdeen oo dagaaladu dhaceen in islaaxu uu bilowdo. Hadda heshiis ma jiro dhab ahi haddii runta aanu tagno, oo waxaa wuxuu ku cad yahay dowladnimadii sida la isugu haysto, sida loogu kala qaybsan yahay, sida ummaddii qaranka ahayd oo midaysnayd oo hal qaran ku midaysnayd ay u kala go'go'an tahay oo gobollo iyo qoqob ugu kala jirto, oo maamulada ay kala dhisteen ay qabiil ugu astaysan yihiin ama ugu kala qaybsan yihiin. Taas ayaa muujinaysa dadka guud ahaan. Dadku dee asal ahaan waa dad walaalo ah, waa dad xigto ah, waa dad macaamil wuu jira ganacsiya halkii, laakiin heshiiskii siyaasiga ahbaa meesha ka maqan, kaasaana asal u ah dowladnimada. Laakiin dadku way kala guursadaan, way dhaqmaan, way ganacsadaan iyagoon kala xirxirnayn, oo cid walba oo maslaxad isugu jirto dhinaca uma kala xirna wax badan hadda, laakiin waana isdhex maraan oo hadda caadi weeye taas. Laakiin heshiiskii siyaasiga ah ee qarannimada iyo dowladnimadu ka unkami lahayd ayaa maqan.
Waa run, dadku waxay yidhaahdaan war dadka isma dagaalsanee, siyaasiyiin baa isdagaalsan. Laakiin dagaalka siyaasadda wuxuu haddana dabada ku wataa kii qabaa'ilka kala duwan. See loo abbaaraya arrintaasi?
Hadalkan aad tiri oo sax, siyaasiyiin baa isdagaalsan, dadku isma dagaalsana, waxbaa ka jira, waa sax weeye. Sababtuna waxa weeye siyaasigu hadde noloshiisu wuxuu u baahan yahay meel uu ku taagsado. Marka waa inuu qabiilkii waa inuu ka dhigto jidmar, isaga laftigiisa kama aha, laakiin waa inuu ka dhigto meel cuskado. Marka taas waxaa la rabay dadka samadoonka ah oo aan danta gaarka ah lahayn. Siyaasigu badanaaba dan gaara buu leeyahay, kursi buu u socdaa, kursigaa wuxuu ku gaarayana wuu jibaaxayaa, waxay noqotona wuu ku gaaraya. Laakiin dadka aan iyagu samakataliska ah oo culimada, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha ayaa la rabay inay inta isbahaystaan oo israadsadaan, ay dadkaasu samakatalis iyo heshiisiin iyo isu keenid ummaddii laysu keeno, kadibna la yidhaahdo qolo walba yaa lagu go'aa in la samaysto dad xukunkii u dejinaya oo kala xukumaya. Dadka ay raallida ku yihiin lama weynayo, dad cid walba raalli ku noqoto lama weynayo, Soomaalida lagama weynayo. Haddii Soomaalida xataa laga waayana muslimka lagama weynayo kaleeto, ilaan wixii sharci kitaab baa la rabaa in lagu kala baxo. Soomaaliduna waa ogoshahay wixii sharcigu u ogolaado intooda badan in ay ku kala baxaan kitaabka Ilaahay. Kala bax waa kitaabka Ilaahay ku yiraahdo. Marka kitaabkaas lagu kala baxo, culimo iyo waxgarad iyo dad fahmayay oo maaragtay howlahaas u fara dhuudhuuban loo bixiyo, dadkuna ku wada kalsoonaadaan, kadibna iyagu axkaamtii iyo dadkii kala heshiisay si cadaalada u soo saara. Hawshan waa dhammaanaysa.
Waaya, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, hadday isdagaaleenna sida shareecada ay qabto inay ku kala baxaan bay ahayd. Culimada Soomaaliyeed 35-kaa sano oo aanu dowlad burbursan iyo dowlad taagdaran aan ku dhex jirnay, kaalin noocee ah bay ka ciyaareen inay dadka isku soo jiidaan oo maslaxad dhex dhigaan?
Horta way isku dayeen culimadu. Waxaan xusuustaa 94-tii iyadoo weli dagaaladii iyo wixii dhacayay dhacdooyinku cusub yihiin, kulanka ugu weyn Makay ku qabteen mar iyagoo ka kooban dhammaan culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka 94-tii, saddex, 93.
Waa 91-dii. Saddexdii. Magaaladee lagu qabtay?
Maka Almukarama, xajka kadib baa la qabtay.
Xajkii baa intii isugu timid xajka.
Intii xajka timi Oo Gobol kasta ka timi oo culimo baarisiin ah, dad waaweyn oo la yaqaano, oo culimadii waaweyneyd oo hadda waxaan ka xusuustaa Sheekh Shariif Cabdinuur, waxaan ka xusuustaa Sheekh Cumar Faaruuq, waxaan ka xusuustaa sheekhi tafsiirka ka akhrin jiray isagana meeshan Maka, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Xaamid oo ka yimi Muqdisho, sheekhii tafsiirka qosolka badan lahaa ii sheeg, Nuurdiin Xuurshow, waxaa ka yimi waqooyiga Sheekh Cali Warsame iyo culimo kaleeto.
Ahay. Waa gooni u shirtay. Yaa ka mid ahaa?
Marka baaq baa la soo saaray, magacyadooda meesha uu ku taxan yahay. Magacyadooda meesha.
Baaq baa laga soo saaray.
Baaq baa laga soo saaray.
Haye, oo loo leeyahay baaqaasi muxuu ahaa?
Oo Ummadda Soomaaliyeed baa loo jeedinayay oo culimmadu ay ku baaqayaan nabadayn iyo islaax iyo isu imaatin iyo maaragtay in arrinkaa laga shaqeeyo. Xataa guddi baa la sameeyey. Guddigaas Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi ayaa madax looga dhigay. Sheekh Cumar Faaruuq ku-xigeen buu ahaa, xoghayn baanu ahaa, xoghayn baanu ahaa. Waraaqihii Xataa waa haynaa, ha, waraaqihii xataa iyo dokumentiyadii wixii aan waa ka qornay waan haynaa.
Adigaa u ahaa?
Marka baaq waa la sameeyey. Kadib Xamar baa la tegey, Muqdishoa la tegey, qabaa'ilka iyo dadka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dad badanaa lala hadlay, lala xiriiray in laysku abaabulo, oo qasadkuna uu yahay in laysugu keeno shirar islaaxi ah oo heshiisiin ah oo ummadda oo dhan ah, Soomaaliduna ay maalgelinayso. Xataa waxaan samaynay markaa oo bilownay, Sheekh Cumar Faaruq wuxuu tegey Yurub buu tegey, Sweden buu tegey oo mar iqaamad ku lahaa. Xataa shacabku wuxuu ka qayb galay in lacaga la ururiyo, lagu maalgeliyo shirarkaas iyo arrimahaas oo sheekhu uu maaragtay horseed ka ahaa. Arrintaasu mudday soo jiitamaysay, 94-tii, 6-dii, 7-dii, ilaa shirkii Carta. Sheekhu xataa Carta sababtaas uu yimi oo waxaa la baadigoobayey heshiisiin baa la baadigoobayey, ma garanaysaa? Laakiin laguma guuleysan, caqabaad badan oo yimi.
Maxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa idinka hor yimid?
Xagga siyaasiyiinta iyo dagaal ogayaashu in badan dantooda ma ahayn, oo kursiyaa u muuqday oo maaragtay waxbaa u bidhaamayay. Ama ha noqoto axdaastii xataa Xamar ka dhacaysay, oo sheekhu markaas isaga oo guddigaas iyo dadkaas matalaya wuu yimi, oo markaa raggii isku hayay meesha wuu la wada kulmay, atraaftii isku haysay magaalada caasimadda ah, meelaha kaleeto iyo gobollada kaleeto oo maaragtay lasoo maray. Laakiin caqabaad xagga siyaasiyiinta ka yimi way jireen, caqabaad xagga maaragtay logistiga iyo isu socodka iyo waxyaala, maadaama axdaastu markaa cusbayd way jirtay. Marka waxyaalahaas oo dhan oo ka hor yimi baa jiray, laakiin lagama daalin haddana kuwa goosgoosa in la qabto, oo mar shir Xamar lagu qabto, mar meelo kale lagu qabto, mar xajka mar walba oo la yimaado iyo cumrada lagu qabto. Mar walba wuu jiray dadaalku, laakiin Ilaahay qadartiis laguma guuleysan. Laga yaaba dadaalkuna inuu intii la rabay ka yaraa, waa dhici kartaa. Asbaabaha iyo caqabaadka qaabkii looga gudbi lahaa inaan lagu guuleysanna way dhici kartaa, laakiin calaa kulli xaal way isku dayayeen, laakiin laguma guuleysan.
Wax soo kala dhex galay culimmadii sidaas doonaysay ama maxaa kula taagna ma jireen, oo iyaga laftirkooda inay kala raacaan qolooyinkii dagaalka isku hayay maarata?
Way jirtay, oo dee dadku bay-adoodu ay ku xukuman yihiin, oo Soomaalidii markii gobollo kala baxbaxday oo kala gogoday oo qarankii kala jajabay, dee qof walba duruuftiisu waxay noqotay meeshii uu ku nool yahay. Laakiin guud ahaan culimmada waaweyni marna ma kala go'in, marna ma kala qaybsamin arrinta ah ra'yigooda in dalkan uu u baahan yahay islaaxin, inuu u baahan yahay. Marka waxay islaaxintii ku gaabatay inay meelaha ay joogaan qolo walba wax ka samayso. Waqooyi ka joogaa inay waqooyi islaaxiyaan. Dagaaladii ka dhacay Hargeysa culimaa joojisay inteeda badan. Dagaaladii Burco ka dhacay oo lagu kala guuray culimaa joojisay, ma garatay? Gedo kuwii ka dhacay, Muqdisho kuwii ka dhacay, oo Marka iyo loo kala baxay iyo meelaha la kala tegayay. Marka marna xataa dagaaladii bari iyo meelihii dadkii ka dhacay, ummadaha ka dhex dhacay, mar walba culimmada dadaalkooda markii dambe wuxuu ku ekaaday inay heer gobollo, qolo walba meeshay joogto inay wax ka haysaan. Wax badan bayna ka qabteen, oo qabaa'ilka dhexdiisa dagaalo badan oo dhex mari lahaa bay joojiyeen, ilaa haddana joojiyaan. Ilaa hadda qabaa'ilka wada degani mar walba waa isku duulaan, ma ogtahay? Ilaa hadda way socotaa juhuuddaas, laakiin juhdi qaran oo ballaaran baa weli dhiman baan isleeyahay, oo aan dadaalkiisa kaasoo isaguna uga baahnaa dhanka dowladnimada, oo khaasatan markii dowladnimadu dhisantay xoogaa wixii Carta ka dambeeyey. Waxaan isleeyahay Dowladihii kala dambeeyey ma xoog ma saarin arrintaas ee indhahoodu bannaanku u jeeday iyo heshiisiin dibadda ka timaada. Taasuna mid suurtagal ah maaha aanay ra'yigay.
Waa run, dowladda mar walba waxay ciyaartaa kaalinta ugu weyn, ugu muhiimsan. Haddii dowladdii laga waayo, dadku meel ma fadhiisan. Waxaad arkaysaa waxbarashadii baa dib loo bilaabay, caafimaadkii baa, maxaan ku rahdaa, dib loo bilaabay, ganacsigii baa dib loo bilaabay oo dhaliyey inay isku xirmaan qolooyin meelo kala duwan, gobollo badan kala jooga oo ku hoos jira xukun qabqablayaal kala duwan. Culimmada arrintaas maxaa ay uga suurageli weyday inay isku xirnaan xoog leh ay dhaliso oo ay iyadana ay ka soo baxdo?
Mar walbaba waa ogtahay, Doctor Bafow, juhdiga shacbiga ahi wuxuu u baahan yahay juhdi rasmi ah oo official ah oo dowladnimada xaggeeda ka timaada oo fududaysa in meesha miro fiican laga gaaro. Marka waa sax, gaabis waa ka jira xagga culimada, ma inkirayo, waana sheegaa had iyo jeer, anigu khaasatan waa tilmaamaa oo dadaalkii la rabay iyo mowqifkii la rabay culimada Soomaaliyeed sidii la rabay uma gudan. Waa arrin kaas biya kama dhibcaan ah. Laakiin dhanka kaleetana ma ayan helin gacan xagga dowladda ka timaada. Dowladda markaan leeyahay waxa weeye xukuumadda, yani markaa maamulaysa wadanka, ama ha noqoto midda joogta ama mid ka horreysay ama mid qolo gaara ma sheegayo, laakiin dhammaanba wixii Carta laga soo bilaabo intii dowladnimada hadda ay jirtay ama xukuumaduhu ay jireen, xukuumadii kala dambeeyey ma xoog ma saaren, iyagoo intaa lagula talinayo, culimmaduna ay kula talinayeen: war arrintan bay wax ka unkamayaane, annaguna aanu garab idinku noqonno, ya garab idinku noqonno, idinkuna facilitieskii iyo hagaajin. Marar badan waxaad ogtahay xataa culimadii si ay meelo u tagaan amni bay u baahan yihiin, security bay u baahan yihiin, wixii shirka ilaaliyay u baahan yihiin, in kharasheeyay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan in laysla kaalmaystay rabtaa. Marka dadaal wada jira buu u baahnaa. Taasna waxaan leeyahay gacanteeda marna dowladda kama imaanin.
Sheekhu, anigu waxaan xasuustaa 99-kii ijtimaacii weynaayo tabliiqa lagu qabtay Xamar lagu qabtay oo Sheekh Cabdirashiidna uu yimid. Waxaan xasuustaa in Baledogle gaari looga soo qaaday oo ilaa Xamar lagu keenay. Berigaasna waxaa caado ahayd in hub lagu waardiyey, iyadoo aan hub iyo waxba lagu waardiyeyn baa la keenay magaalada la keenay, maaragtay. Yani marka culimada ay soo jeesato oo waxay muujinaysay, mataqaana, duruufahaas adag laftirkooda weli ixtiraamka loo hayo inay, maxaan ku wax badan ay ku dhalin karaan maaragtay.
Nacam, waa sax, waa sax oo ixtiraamka iyo qadarinta culimada loo hayo way weyn tahay oo ummadda Soomaaliyeed culimada way qadarisaa, khaasatan dee culimada oo kalsooni badan ku leh, kelimadoodu ku leedahay ama miisaan uu culus ay ku leedahay, maaragtay, kalsooni badan ka haysta qaar badan oo shacabka Soomaaliyeed ah. Laakiin inay waxay u baahan tahay welina hadde waa dalbaynaa ay culimadaasu isu wada yimaadaanoo juhdigooda isku daraanoo iyagu aanay ku xirmin kala qoqobnaanta la kala qoqobay ummadda. Waayo culimada qaarba waa heer, qaar baa sida hadda localka local ah, qaarna waa culimo qaran oo aan xuduud lahayn oo aan gobol ku koobnayn oo dadka Soomaaliyeed kalsooni badan u wada hayaan. Marka khaasatan culimada noocaasa ayaa waxaa ku dhacaya mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyadda culimada kaleeto ku dhacaysa, magaca culimada ku dhacaysa.
Markaad nabadeyn ay u soo jeesato oo waxa laysku hayaana ay ka mid noqon karto siyaasadda, caalimka Soomaaliyeed markaa wuxuu soo gelaya meel ka baxsan xadkii uu diinta iyo masaajidka iyuu ka soo baxayaa, waana meel laysku qabsanayo, laysku eedeynayo. Ka fogaanshaha arrintaasi ma dhici karta inay sabab u ahayd in culimmada ay ka gaabsato inay doorkeedaasi?
Waa ka mid culimada qaarkood inay yidhahdaan arrimaha siyaasiga ah way xasaasiyaad badan tahay, marka waa la isku qabsanayaa, inay xoogaa iska ururiyaan.
Laakiin aniga ra'yigaygu waxaa weeye, anoo ixtiraamaya, qadarinaya culimada ra'yigaas qaba, waxaan qabnaa siyaasaddu kama baxsana islaamka. Islaamku waa siyaasad, siyaasadduna waa islaam. Marka maamulka ummadda iyo arrimaheeda iyo danaheeda culimmadii islaamka oo taariikhduna wayna tusinaysaa, diintuna waana tusinaysaa, ay ka mid tahay in laga hadlo, in loo guntado, in la islaaxiyo danahooda guud iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo xooggooda. Culimmadu inay arrimaha ugu horreeya xoog saaraan, gaar ahaan markii burburkan oo kale yimaado oo ummaddu sidan maaragtay u kala yaacdo, faragelinta cadowgu bato, markaasoo kaleetana waajibku wuu sii weynaanayaa culimada inay arrintaa siyaasiga ah u guntadaan. Marka ama siyaasad ha lagu magacaabo ama islaaxin iyo heshiisiin ha lagu magacaabo, oodijiidid iyo qaadid waa iskula gurigeyn. Waxa weeye danta ummaddii in qarankeedii dib loo dhiso, dhismihii bulshada dib laysugu keeno, ay walaalo noqoto ummaddu. Saan sheegnay oo hadda ku celcelinay, dhexdeeda yacni dagaal badani kama jiro. Hadda waxaad ka garanaysaa hadda yani hadda iyadoo siyaasiyiintu kala qoqoban yihiin oo dirirsan yihiin oo mid walba meel ku rabo inuu ku xirto, imise diyaaradood ama imise flight baa u kala socda Muqdisho iyo Hargeysa? Masal maalintii waxaa laga yaabaa 10 flight inay tagto, 7 flight asbuucii, 10 flight inuu tago. 10-kaa flight xaggana waa buuxaan, xaggana waa buuxaan. Garowe inay tagto, 10-ka flight xaggana waa buuxaan, xaggana waa buuxaan. Kismaayo inuu tago, xaggana waa buuxaan, xaggana waa buuxaan. Baydhabo inuu tago, xaggana waa buuxaan, xaggana waa buuxaan. Then yaa kala xiran? Yaa kala xiran? Hadalka ah dee dad baa kolley dan ku leh kala xirnaanta iyo kala haynta oo dano gaara iyagu ka arkaya. Marka taas in la jibaaxo weeye, laga ogaado. Waana runtana haddii culimmadu ay mowqifkeeda qaadato, siyaasiyiinta way ka adag tahay, siyaasiyiinta way ka adag tahay. Hadda culimo badan baa laga yaabaa inay leeyihiin arrimaha siyaasiga ah ayaanaan xasaasiyaddeeda u gelihin oo hebel ma magacaabayno, hebel ma magacaabayno. Anigu waxaan qabaa inay arrintaasu aanay sax ahayn, ay sax tahay inay magacaabaan. Siyaasiyiintuna shacabkay ka mid yihiin. Culimmadu waa ulil amri weeye. Siyaasiyiintu baawar yar oo doorashooyin yaryaroo iyagu qalqaalsadeen bay ku joogaan. Culimmadu laakiin amar Ilaahay bay ku joogtaa oo saldanada ku haysaa culimmada. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waa amar Ilaahay in la adeeco. Ulil amrigaas yuu yahay? Waa amiirada iyo culimada. Culimadaa horeysa weliba. Marka iyagu ciidan iyo xaras ma haystaan, laakiin kelimad xaqa bay haystaan, sharcigii Ilaahay bay hayaan, cadaaladdii bay ku dhawaaqayaan. Marka ninka siyaasigahi waxba kama yeeli karo. Markii dowladda islaamku ay xoogga lahayd, Jaamicu Alazhar boqorkaa ka biqi jiray fatwadiisa, boqorkaa ka biqi jiray. Boqorradii soo maray iyo madaxdii soo martay.
Marka taas waxay u baahnaan
Xisaab bay u samayn jirtay. Sheekh Alazhar ma haysto ciidan, ma haysto adduun kale, laakiin kelimad xor ah buu haystaa. Mushaharna kama qaato ninkan madaxda siyaasiga ah.
Marka taas waxay u baahnaanaysaa midnimo iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam culimada dhexdeeda ah.
Iyo nacam, taasuna wax waa ka jiraanoo dee culimada dhexdeeda iyo ardaydeeda hadda marka ay qabanayaan kulamada, ama ijtimaacaadka tabliiqa ha noqdo, ama ijtimaacaadka suufiyada ha noqdo, ama ijtimaacaadka qolyaha kaleeto ikhwaanka la yidhaha ha noqdo, iyo salafiyada ha noqdo, iyagu ururada yaryar isku kala qayqaybiya, waxaas waa maxalli weeye. Laakiin guud ahaan kalsoonida ummadda, kanna waa haystaa, kanna waa haystaa, kanna waa haystaa, kanu qayb buu haystaa, kanu qayb buu haystaa, kanu qayb buu haystaa. Waxaasoo ardaydooda ah iyo dadkaas ummadda ah oo dhegaysanaya oo hadalkooda ka amba qaadaya waa kalsooni.
Waaya, culimadu markay ka soo baxdo masaajid, ka soo baxdo oo ay goobtii siyaasadda iyo xukunka ay timaado, khatar bay leedahay. Maanta waxaa abuurmay ururo diimeed oo siyaasad ku dagaalamaya. Taas intee dhaawac la-eg bay u geysatay culimada, u geysatay, dibna u dhigtay Doorkeedii ahaa in ay wax isku soo jiido oo maslaxad dhaliso oo ay dabada ka riixdo dalkan isku soo noqdo, dowlad wanaagsanna ay u dhalato?
Fiiri, Doctor Bafow, dadka ummadda waa dad muslimiina. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Antum shuhadaau llahi fii ardihi", markhaatigii waxaad tihiin Ilaahay oo dhulka jooga. Ninka sheekha ah ama ahludiinka ah ama diinta haya oo lagu tuhmaayo, haddii uu ka leexdo sharciga wax ka mida, dadku way arki karaan, oo uu ama dan gaara ilaashado ama qabiil ilaashado ama kursi u eexdo ama nin saldana haysto oo siyaasiya uu si gaar ah uu u taageero oo ka baxsan waddadii saxda ahayd oo culimada laga eeganayay. Culimada waxaa laga eeganayaa dad hufan, sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala haya, cadaaladii ku taagan intii tabartooda. Bani aadam way ugu qaldamaa, xaqa ku dhawaaqa oo sheega. Markay dadku markay intaa ka arki waayaan, kalsoonidooda hoos bay u dhacaysaa, kalsoonidooda hoos bay u dhacaysaa, laa shaka fi hada. Marka ama siyaasad ha galo ama dagaal kale ha galo, wixii khilaafsan oo waxaas kalsoonidiisi hoos u dhiga, kalsoonidiisa way baabi'inaysaa. Way jiraan ururo diineed ku abtirsanayay, siyaasaddii galay, kalsoonidooda hoos u dhacday. Maxaa dhacay? Dadku waxay fiirinayaan ninkan haddii wadaadka ahaa ama sheekha ahaa markuu xukunka qabtay ama kursiga qabtay, ya sidee u dhaqmayaa? Marka hadduu noqdo qof aan xaqii ku taagnayn, qof adduunyadii ku maman, qof sidii dadka kaleeto wax u dhacayaan u dhacaya, qof maaragtay sharcigii jibaaxaya, dee dadku kalsooni ma siinayaan. Hadduu ama ha tukado ama ha soomo ama ha xajiyo ama ha cimraysto, ma garat, ama aayadaha ha akhriyo, kalsoonidu waxay ka imanaysaa camalka. Marka dadku taas way ridaysaa. Sida aad sheegtay, waxyaalo diin loo cuskanayo oo lagu dagaalamayo oo qalad ah, taasna culimmadu laftigooda way isa saxdaa, oo haddii maaragtay dadka qaarkiis ay waddada xoogaa ka leexdaan, dad badan oo culimo ah oo kalsooni badan diinta loogu hayo iyo aqoonteeda baa caddaynaya xukunka sharciga ah oo aan qofna u eexanayn. Marka dadku waa muslimiin, way arki karaan qaladaad way dhacayaan, culimaday ka dhacayaan, waxay ka dhacayaan, laakiin culimadu waxaa la leeyahay maamulka ummadda iyo tadbiirkeeda bannaanka kama ahaan karaan. Waa waajib inay farageliyaan oo kuwa siyaasiyiinta ah oo ku takrifalaya ummaddiina ka qabtaan, shacabkana hadduu wax qalada ku sameeyo ka celiyaan, labadana u dhexeeyaan. Hadiyo jeer ummaddu waa culimmadu waa garsoorkii, way kala celin lahayd. Taariikhda islaamkana saas ahayd, iyagana Ilaahay ummadda ku badbaadin jiray markii sidaas oo kale ay dhacdo. Marka doorkoodii weli waa dhiman yahay culimada islaamka, khayr Allaha siiyo, dadaal badan bay meelahooda kaga jiraan iyo goobaha ay joogaan, laakiin weli dadaalkii qaran waxbaa ka dhiman badan.
Dad mujtamac islaaye ebers ka soo dhigay, wax kala tirsanaya, qolababa ay meel wax la fadhido oo gardarooyin badan oo loo geystay, xadgudubyo badan oo ka dhacay, ay meel maxaan ku rahdaa tirsanayso, cuqdad dadkii kala gashay, kalsoonidii ay hoos jirto, xaggee wax laga bilaabaa marka la rabo in wixii soo dhacay in laga wada hadlo oo la xalliyo oo laga heshiiyo?
Waxaa laga bilaabi karaa masalan culimada, saan sheegay, ummadda Soomaaliyeed, yani hadda adduunka social media noqday, wuxuu noqday waa la ismaqlaa, waagii hore ma ahayn mogta. Marka culimada waaweyn oo ummaddu ay dhegaysato oo kelimadda ku leh inay isu yimaadaan, hadday guddi markaa ka winaan 5, 7, 10, 20, waxay noqotaba, si xataa ay u yaraato maaragtay takaaliifta iyo waxyaalahaas. Marka hore guddi saasa oo guddiga musaalaxada ama isu xil saara heshiisiinta ummadda iyo isu keenideeda iyo taladeeda, midaynta taladeeda, ma garatay, Guddi saasa oo ka kooban Soomaalida gobolladeedaas oo oday culimo ah, wayna is yaqaanaan culimadu. Culimada la dhegeystana waa la yaqaanaa oo moogtahay wax qarsoon maaha. Culimo waxaa jirtaa Baydhabo haddaad tagto aa maqlayso, Hargeysa haddaad tagto aa maqlayso, Boosaaso haddaad tagto aa maqlayso, dadku dhegaysanayaan, baabuurta ku wataan, guryaha ku wataan, xagga ku wataan. Dadkaas marka culimmadu diin ahaan bay u aaminsan yihiin dadkaas. Dadka noocaasa inay inta israacaan ay guddi saasa kawinaan, geed walba Soomaali degto inay fariistaan waaye, oo qolada maamulka oo siyaasadda u haysa iyo odayaasha qabaa'ilkaba la fariistaan, qabiil qabiilna ula fariistaan. Yah, Xamar tagaan, Jawhar tagaan, Beledweyne tagaan, Dhuusamareeb tagaan, Gaalkacyo tagaan, saa u wadaan, Hargeysa tagaan, Burco tagaan, yah, Baydhaba tagaan, Kismaayo tagaan, Gede tagaan. Soomaalidu way istaqaanaa. Soomaalidu waa dad inama almu'minuuna ikhwatun waaye. Maanta intaas aan kuu sheegayo anigu dacwo ahaan waa u maray, masalan waan ka shaqeeyey, hadday noqoto iskuullo, madaaris, agoon, masaajid, waxaasoo dhan waan ka qabtay, ma garanaysa. Maantana kama qabo wax xaraj ah habba yaraate. Intaa in leeg tuulad kasta oo kuwa ka mida inaan tegi karo, dadkeedana la fariisan karo, iyaguna ay iisoo fariisanayaan baan ku kalsoonahay. Culimo kaloo badanna waa ila mid. Haddaanay iyagu tegin meelahaas ama ogeyna, anaa u sheegaya in loo soo fariisanaayo, la dhegaysanayo, kalsooni lagu qabaayo waxa ay sheegaan oo diin ah, oo ay diintooda la aaminsan yahay iyo xaqa inay ka shaqaynayaan. Qabiil kuma xirna culimadaas, ma laha. Halkaa haddii laga bilaabo, dowladduna waa inay arrintaas markaa ay taageerto oo u fududayso oo nidaamyada
Iyagoo dowladda ka madax bannaan arrimahaas ma ku dhaqaaqi karaan?
Waa lagu dhaqaaqi karaa, laakiin saan kuu sheegay caqabadihii hore ka imanaya. Annagana islaaxaan rabnaa iyo heshiisiin, dadkao dhan inay heshiis qabaayilka isugu keenaan rabnaa. Marka dadkan maamulada haya dee lagama boodi karo. Haddii aad rabto wixii inaad heshiisiin samayso, kama boodi karto. Nin meeshiisii boqortooye isagu ku haysto oo ku leh siduu rabaa ha ugu yeeshay.
Ma iyagaa laga baqayaa?
Maya, biqid ma aha, laakiin waa tixgelin weeye si wax u islaaxaan.
Haddii wanaag uu socdo, iyagana ay saas u arkaan, maxaa ku jaban iyagoon la wargelin in shaqadaasi ay socoto?
Way socon kartaa, laakiin caqabadana waa lagugu abuurayaa marka adiga.
Marka iyaga laftirkooda baqdin ka qaba howlaha nabadeynta miya?
Qaarkood way ka qabi karaan, qaarkood. Saan sheegay horeba, tajaaribtii hore markaan fiirino, dee waxbaa carqaladeynayay heshiisiinta iyo socodka culimada. Yah, marka ninka suldada ilaashanaya wuxuu isleeyahay ama kursigan lagaala boodaya, moogtahay, ama lagaa qaadaya. Marka isagaba dhufays, marka dhufayska xoogaa in laga saaro, isaga laftigiisa laga neefiyo.
Wax la isla ogyahay marka inay noqdaan.
Wax La isla ogyahay oo ummaddan inay wax wada qaybsato, oo iyagii markaa laftigooda haddii heshiisiin laga samayn karo laga sameeyo, ummaddii markaa ay ka kala baxdo. Midda labaad, haddii la yidhaahdo heshiisiin baa la samaynayaa, dee ummaddii saan haddaa bilowga sheegnay waxbaa la kala tirsanayaa, waxbaa la kala tirsanayaa. Marka laga yaabay qadiyadaasu inay dheeraato oo usii gudubto, dee maxaakim in la sameeyo oo dadkaas lagu kala xukumo. Si hadda waa loo sameeyaa oo culimmadu way u samaysaa. Meelo dad 15 sano, 20 sano la heshiisiin kari waayey bay culimmadu heshiisiiyaan oo dhiigga u kala qaadaan oo magta u kala qaadaan oo xuquuqda u kala qaadaan oo magaalooyinkii ay ku kala guureen dib ugu soo celiyaan.
Hal mithaal mana siin kartaa? Hal tusaale.
Masalan waxaan ku siin karaa gobolka Bari waxaa ka dhacay magaalo ka mida, magaalada Qardho, qabaa'il baa wada degan, isla yani jifiyo jifiyo ah, moogtahay. Marka dagaal mar waxaa dhici jiray qolya jifi hoose iyo jifiyada u dhexeeyey. Muddo magaalada dadka qaarkiis ama jifiyaha qaarkood ay ka baxeen, mag la kala tirsanayey, dil la kala tirsanayey, dhibaatooyin badan ay ka jireen. Culimo waaweyn oo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo ay ka mid ahay intaanu dhiman, Allahu naxariista, iyo Doctor Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Culimo waaweyn oo badan baa gashay arrintii, muddo weyn oo bilo ah bay socotay. Xataa waxaan filayaa, haddaanan qaldanayn, xataa in waxaa la duubi jiray oo la record garayn jiray oo laysu keenayo qabaa'ilkii dagaalkaasu dhex maray, muddada dheer socday, wixii la kala xukumay, dhiigagii la kala xukumay.
Waa sanooyinkee?
Xaggaan Ha, intaa dhowr iyo ya.
Sanooyinkee wey?
Waa ilaa 2000 iyo wixii ka dambeeyey, ma garanaysaa? Marka waa la kala xukumay, waa la kala heshiisiyey, wixii baa la kala qaatay, qolo walbina raalli bay ku noqotay, dib baana la isugu soo noqday, waana la wada degay, meeshii bayna kasii socotay. Taas keliyana ma aha. Burco, magaalada Burco waad ogtahay in lagu kala guuray 94kii oo qabaa'ilka dega, labada qabiiloo dega ay ku kala guureen, qolona magaalada ku hartay, qolona ay ka baxday oo ay u baxday dhinaca bariga, magaalo cusub ay samaysantay oo ay reerkaas u guureen. Kadibna culimaa u kacday, dhex gashay, dhex socotay, salaadiin qaarkood markii dambe salaadiin bay noqdeen. Culimadii ku jirtay heshiisiinta waxay noqdeen salaadiin bay reerahooda u noqdeen. Magaaladiina waa la isugu soo noqday, waa taa camirantay, dhisantay, socotay, hagaagtay. Marka dadka Soomaaliyeed, sidaa aayadduba sheegtay, waa dad muslima waaye. Fa aslixuu bayna akhawaykum fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Muslimiintu way isqabanayaan, saxaabadii baa isqabatay oo aayaddaasu saxaabadii bay kusoo degtay. Ya fattaquu llaha wa aslixuu daata bayn, Ilaahay ka baqa oo dhexdiina islaax heshiisiin dhiga. Marka walaalow, aniga waxay ila tahay arrinta haddii qolo walbii qaybteeda ay gudato, gaar ahaan culimmadu u kacdo, aanayna ka haybaysan. Culimada waa la caynaya, waa la xagxaganayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la aflagaadhaynayaa. Dad wax magarataa adduun ummadaha ku jira, isku caqli ma aha dadku, isku aqoon ma aha, isku garaad ma aha, laakiin ummadda inteeda badani way usoo joogsanaysaa.
Had iyo jeer dhexdhexaadinta iyo maslaxadda dadka la dhex dhigayo marka laga shaqaynayo, waxaa culimada keligeed ma shaqayso, oday dhaqameedyadana qayb bay ka yihiin.
Ya odayaasha?
Ha, odayaasha.
Nacam.
Xiriirka odayaasha iyo culimada xagga nabadeynta sidee yahay?
Hadda Soomaalida horta ma ogtahay burburkii kadib, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, diinta u noqoshadeeduna way badatay. Oo waagii shuuciyadeenna haysatay oo diinta lala dirirayay oo aadka ahayd ma noqone, diintuna way bulaashay oo dacwadii way bulaashay. Oo anigu waxaan garanaya gobollo aan bilowgii 91kii aan tagnay oo hal xaafid, qof qur'aanka xifdisan ay ku yarayd in laga helo. Maantana musaabaqaad kumanyaal arday xufaaday ay ka baxayaan baan garanayaa oo amtiladeeda sheegi karaa. Marka salaadiintii hadda in badaniba waa culimo, iyagaaba culimo ahba. Kaba qabiiladii meesha ahaan jiray dad badanoo culimo waay. Iyaga iyo culimadu marka aad bay isu fahmayaan, waana isku xiran yihiin, waana wada shaqeeyaan. Ya qaarkoodna waaba culimo saan kuu sheegay, oo iyagoo heshiisiin ka soo bilaabay bay xataa oo culimo ahaa bay haddana salaadiin noqdeen, oo aan kow ahayn, laba ahayn oo 10 ahayn, oo qabaa'ilkooda u ah maaragtay salaadiin u ah ama ugaasiye u ah ama maxaa ku magacyada Soomaalida ama malaaqyo u ah ama ma garat. Marka xusuusin bay u baahan tahay. Fiiri ya 94kii.
94-tii.
94-tii baan machad Luuq ka asaasnay, magaalada Luuq. Hadkaasana wax ka asaasay, alxamdu lilaahi. Marka ay ka baxayeen 6 bilood dowra ah oo socotay oo culumta sharciga lagu xinay, ardaydaasuna waxay ka yimaadeen min Kismaayo ilaa Baydhabo ilaa Beledweyne iyo Geedo iyo xataa gudaha ee Soomaalida kililka ku jira qaybo ka mid ah, Soomaalida dhinaca Kenya si qaybo ka mid ah. Waa ardaydeeda halkaa la isugu keenay arday ka mid ah. Marka waxaan xusuustaa khudbad baa waxaa ka akhriyay nin malaaq ah Oo dhinaca Baydhaba ka yimi, dhinaciisa fadhiya, halkaan fadhiya, nin odayu ahaa oo ugaas suldaan malaaq. Marka wuxuu yidhi, yani dacwada iyo siday usoo tadawurtay buu ka hadlayay maanta. Wuxuu yidhi, aniga Qur'aanka waa aqaanay waana akhrin jiray. Yaa ayuha nabiyu, aayaddii buu akhriyay marka, qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Ayaddan aniga 50 sano akhrinayo yiri, laakiin ma fahmin xijaabkan iyo jilbaabkan gabadha in loo gelinayo inay tahay. Saa ma qaadan. Bimacnaa waxa weeye, marka waxaa dhacaya horumar xagga fahamka. Marka dadka salaadiintaa su-aasha ay weydiisay, say culimada iyo salaadiinta isugu xiran yihiin, salaadiinta hadda in badani waa culimo, culimadiina waa salaadiin. Marka hawshu intii weyba kasii fududahay. Ee waxaan leeyahay, caanadaatay waa la daba qabtaaye, nimanka siyaasiyiinta ah oo aragtidoodu gaaban tahay oo ku kooban tahay kursiga yaan ummadda lagu sii deyn baan culimada dhihi lahaa taladayda.
Waxaa lasoo maray dagaal xanuun badan. Marka dadka marka laysu keenayo, ma waxaa laga bilaabaa in laga hadlo wixii soo dhacay, mise horaa looga socdaa? Qaabkee looga hadlaya wixii soo dhacay? Niman yahow, waxaad noo geysateen waxaasi, qolada kalena tiraahdo idinkaba waxaasaad noo geysateen, ha la caddeeyo. Ma halkaasaa dhabahaasaa la maraa, mise duuduub baa loo liqaayo, waxaa la yidhahda wixii dhacay waa soo dhaceen, sida reer Mudugga ay yidhahdaan xalay dhalay baa laga noqdaa?
Labaduba waa suurtagal, leanna islaaxu kelimad ballaaran waaye. Marka haddii la yidhaahdo hala heshiiyo, qaabkeenu heshiinaa? Heshiisku wuxuu ku iman karaa inaan iscafino, waa ku iman kara, oo aan idhaahno sida aad sheegayso xalidhali ka noqono wixii dhacay oo aan kala tirsanaynay oo tirada badan, ya ha la iscafiyo oo si dhab ah la isu cafiyo oo ha laga dhaqaaqo, waa suurtagal.
Diinta ma ogoshaa in la nafisiyo oo qofku uu hadlo oo
Hadda waaba soo kuu soo wadaa. Midda labaad waxay noqon kartaa in la yidhaahdo ha la hadlo, ya qabaa'ilka wada dego wax kala gaareen ama wax kala tirsanaya in la nafisiyo, wayna fiican tahay arrintaas, waana sax, waana maxkamad bay noqonaysaa oo kale. Marka waa sidaan sheegayo, guddi maxkamada marka iyada waxaa ka horeynaysaa, yani waxyaalaha ka horeynaya, ijraacada ka horeynaya, yaana kala xukumaya baa ka horeynaysa, waan wax iyaga u sheeganayna sida maxkamadaha dee loo qaado waa la yaqaanaa. Marka inay labadiiba ku heshiiyaan, ya tribunalkii ama wixii af Ingiriiska lagu oran jiray ama maxkamaddii maxkamaddii lagu wada go'aayo go'aankeeda oo qoraal la bixinayo in lagu wada kalsoon yahay.
Maxkamaddii,
Ya yani xataa tusaalayaashan hadda aan kuu sheegayo, tusaalihii Qardho aan kaga soo qaadayay, qol baa maxkamadda lagu qaadayo, culimmaduna way fadhiday, labada qabiilna mid walbi wixii gaaray oo laga dilay iyo wixii lagu dhaxatay buu tirsanayay mogta. Marka meelaha qaarkood waxay gaaraysay qasaamada haddii la waayo markhaati ama cid ama wax, qolo inay 50 dhaarood ay dhaarato, 50 nin oo ka mid ah qoladaas inay dhaar maraan arrintaas inaanay qabin ama inay samayn. Dadka Soomaalidaas ay diinta u qiimeeyaan baan kuleeyahay, yacni markii la gaaro 50 qof oo reerkaa ka midihii ha dhaartaan inaan arrintaa jirin.
Maxaa lagu salaynaya 50-kaas?
Waa markii aan lahaynin proof iyo caddayn. Isagoo ma ahayn albayinatu calaa man alyamiinu walyamiinu calaa man ankar, maogtahay? Ya qofka wax sheeganayana waxaa la rabaa caddayn inuu keeno iyo markhaati. Kan kaleetana haddii la waayo inuu dhaar ya uu ka maro arrintan. Marka
Tirada 50-ka ama
Qasaama xadiis baa jira. Ha, sharciga islaam fiqiga lagu ay ku jirtaa.
Ay ku jirtaa.
Ha, islaamka ka horna way jiri jirtay oo xataa iyagoo gaalo ah Quraysh bay jirtay, oo waxaa la sheegaa xataa 50 qabiil dhiig isku sheeganayay oo 50 ay ku dhaarteen, 50-kii sanad kama soo wareegin, hal qof kama harin, been bay ku dhaarteen, Kacbaday ku dhaarteen. Waa islaamka hor. Marka maxaad ka malaynaysaa waqtiga islaamka la joogo yaa ku dhiiranaya? Marka dadka markii la yidhi 50-ka hala qaado, qaar baa meesha ka baxayay oo dhahayay, war qolkaan ka baxno yaan dhagax nagu soo daadan ya ama nala cadaabin oo nala halaagin. Ya macnaa yani sharciga islaamku Waxaan jiijiitankaa ma ogolaba. Waxa waa in la kala gooyaa. Maxkamadaa la qaadi, waa la kala gooyni. Yah, dad lagu kalsoon yahay baa maaragtay. Aniga iyo Doctor Bafo waxaan odhanaynaa hebel waa ku kalsoonahay xukunkiisa, yah, iyo hebel iyo hebel, khalaas, maxkamaddu way dhammaanaysa. Marka aniga waxay ila tahay in la nefisiyana waa waddo oo dadku hadlaan oo wax sheegtaan, oo xataa caafimaad baa ku jira, ma garat, oo cadaymahooda la imaadaan oo waxooda la imaadaan oo qolyaha kalena la wacdiyo oo ay la imaadaan ama wixii dhacay ay sheegtaan, iyagana wixii ka maqan ay sheegtaan. Taasu waxay ku imaanaysaa markaa cafis. Haddii aan fiirino xataa hadda fiiri Ruwanda, yani maxkamado waxay samaysteen iyagu, yani traditionalkooda, yani dhaqankooda ah. Maxkamadahaasu waxay qayb ka qaadatay inay ummaddii heshiiso oo dadkii wax lagu sheegtayna la xukumo. Oo xataa waxay ka mid tahay, walaal fiiri, walaal, haddii aan aniga arkaayo qofkii aniga wax igu sameeyey ama reerkayga dilay ama xasuuqay oo loo abaalmarinayo jagooyin iyo siyaasad iyo qabiil loogu abaalmarinayo, seen u heshiinayna nafsiyadda bani aadamku? Seen u heshiinaya? Seen u aqbalaa dowladu kuu noqonaa kii shalay aniga i dilay? Ya dowlad buu ii noqonaa oo isagii laftigiisii ah, maaha qabiil keliya, waa isagii laftigiisii. In kow waa la iscafin karaa oo waa la dhihi karaa ha la iscafiyo, wixii horaan ka tagno, xalalale aan ka noqono. Laakiin aniga waxaa igala fiican in la hadlo oo qolo walbi hadasho oo waxa ay sheeganayso tirsanayso, ninkan walaalkeeda ka tirsanayso ay sheegato, oo haddii wixii caddaadaanna dee laga shaafiyo oo qolada kalena ka shaafiya. Hadda fiiri dhexdeenna, hadda markaa fiiriso qabiil dowladda Soomaaliya iyo hadda dadka waxaan dowladahan dhisan, booc bay ku dhisan tahay. Booc, ul booca xataa kuma dhisna. Booco xataa waaba adag adag yahay, xoogaa buuba hayn karaaye, bal bay ku dhisan tahay. Sababtu waxay tahay sababtu qolo walbi waxay leedahay meesha waa la isriixayaa, annagaa dulmanayn, dulmina maanaan geysan. Kan kalena wuxuu leeyahay annagaa dulmanayn, dulmi ma geysan. Kan kale wuxuu leeyahay annagaa dulmanayn. Marka shan qof oo gurigooda gubtay oo mid walba leeyahay anigu guriga ma gubin, anaa guriga gubtay, yaa guriga gubay marka? Ma shaydaan baa gubay? Ma jinni baa gubay? Dalka yaa burburiyey marka? Dadka yaa xasuuqay? Yaa dilay? Yaa qaxiyey? Dee waan war dulmi baa ina kala gaaray. Waa wax fiican moogta, at least cadaaladdii u dhowda. War waan isdulminay in la yidhaahdo xataa xalkii bay soo dhoweysaa. War waynu isdulminay, war Soomaaliya way isdulmisay, ha u kala badnaato, lama xukumin, laakiin way isdulmisay, dulmi baa kala gaaray, dhib baa kala gaaray. Ee wixii kaalay aan ka wada hadalno oo si cadaalada uga wada hadalno oo cid inagu kala cadaalad iyo kitaabka Ilaahay inagu kala bixisa aan fiirino oo qof walbaa marka ha hadlo. Aniga waxay ila tahay taasu inay u dhowdahay waddada heshiisiinta, waayo markaas baa xalay dhalay laga noqon karaa wixii soo haray. Laakiin qofku waa inuu ogaadaa dulmigii i gaaray ama aan tirsanayey ninkii igu sameeyey oo hortayda taagan oo aan nala wada hadalsiin ama nala kala xukumin ama wixii lagu caddayn ama laygu caddayn, in maaragtay isagu haddana maanta i yidhaahdo anaa ku xukumaayo, anaa sharci kuu dejinaya. Waxaan u malaynayaa inaanay macquul ahayn inay dadku isugu yimaadaan, waana meesha ay dowladnimadanu ka dhismi la'dahay, qarankuna ka dhismi la'yahay weeye.
Waaya Sheekh Maxamed, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd xagga nabadeynta iyo iscafiska?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa horta Ilaahay cabsidiisa, ittaqu llaha. Dad muslimaa tihiin, walaalo ah baa tihiin, meel wada degan baa tihiin, isku masiir ah oo Ilaahay meel wada dejiyey, wax ku wada aad wax ku wada leedihiin. Marka Ilaahay horta in laga cabsado waa qodob. Aslixuu daata baynikumna waa qodobka labaad, waa aayadda fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Taas waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan leeyahay culimada.
Sharafta leh ee meel walba joogta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan intooda hormuudka la yaqaano, ummaddu dhegaysato, u dhaga raariciso, ku kalsoon tahay in badanoo ummadda ka mid ihi. Walaalayaalow, idinkuna aslixuu daata baynikum, si aad u islaaxisaan ummadda kale, isuna imaada ummaddii u kaca. Maanta ummaddu meeshay ka laalaado waynu u jeednaa, inaynu dabar go'no yacni baynu halis ugu jirnaa, ama ummaddeennaba la waayo ama dalkeennaba la waayo. Marka wakti fadhi ma aha, wakti aamusna maaha. Culimadana taasaan leeyahay. Alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidii aayaddu ahayd, ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka baqa, dhexdiinana heshiis dhiga oo heshiiya. Markaad heshiisaan ayaad dowladnimo iyo sharaf iyo magac markaasaad yeelan kartaan. Culimada si gaara waxaan leeyahay, waajib gaara baa idin saaran oo ummaddan idinka saaran, ee inaad arrintaas ummadda isu keenideeda ah iyo wada hadalsiinteeda iyo u horseedideeda maamulkeeda iyo arrimaheeda inaad soo dhex gashaan, aydinaan faraha ka laaban. Oo hadalka ah siyaasad weeye waxa kanu geli mayno ee maanta ma joogto. Siyaasaddu waa ummadda hogaaminteedii, waa ummadda maamulkeedii, taasuna waa tii nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray. Nebiyadiina idinkaa dhaxlay, dhaxalkoodii idinkaa haya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee ummadda u istaaga oo u horseeda inay talo wanaagsan ku midoodo insha Allahu tacala. Saasaan leeyahay, baaraka Allahu fiikum.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed, maxaa talo usoo jeedin lahayd ayagana?
Daayarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay dhallinyarada daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barbaarta. Khaasatan adduunka fitnadiisu beryahan way badatay. Meediyada iyo social media iyo waxyaalaha dhallinyarada ku wajahan, darooga hadday tahay, social mediaha waxyaalo badan oo ku jira oo iyaduna daroogo kale ay ku jirto, dhibaatooyin badan baa ku wajahan dhallinyarada iyo dagaal badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada muslimiinta ah, xarigga Ilaahay qabsada, kitaabka Ilaahay qabsada, ku barbaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddan si aad ugu noqotaan ummadda xooggeedii baa tihiine, ku dadaala taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qabsashada xarigiisa, iyo waqtigiina inaad uga faa'iidaysataan inaad wax barataan diin iyo adduunyo labadaba, dalkiinana aad ilaashataan ayaan idinkula dardaarmaya.
Sheekh Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo xogtan aada nala wadaagtay. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay Sheekh Maxamed Idriis oo ku saabsanaa taxanaheenii dagaalka sokeeye, wixii dhacay ma laga hadli karaa. Intaan ka gaari doono barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.